Kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale uu buuq hareeyey kadib muran xoogan oo u dhexeeya xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa dowladda. Fadhiga uu ka furmayay xarunta Golaha Shacabka ayaa lagu waday in maanta looga doodo arrimo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo ajendaha siyaasadeed ee dalka. Kulanka ayaa si deg dega isugu bedelay buuq iyo isqabqabsi kadib markii xildhibaanadu ay ku kala aragti duwanaadeen habraaca kulanka iyo sharciyadiisa. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa ku doodaya in kulanka uusan ahayn mid sharci ah, islamarkaana habraaca baarlamaanka lagu xadgudbay. Waxa ay sidoo kale sheegeen in wax ka beddelka dastuurka ee la doonayo uu horseedi karo iyo muran ku saabsan muddo xilxeynta hogaanka dalka. Dhanka kale, guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada taageersan dowladda ayaa sheegay in kulanka uu yahay mid sharci ah, islamarkaana dastuurka ogol yahay in wax kabedel lagu sameeyo. Waxa ay ku baaqeen in xildhibaanada ay si nabdan uga doodaan arrimaha horyaala. Intii uu socday kulanka, waxaa la arkayay ciidamada ammaanka oo gudaha u galay hoolka baarlamaanka si ay xaaladda u dejiyaan. Arrintan ayaa keentay in fadhiga marar badan hakad la geliyo, iyadoo xildhibaanada qaar ay si kulul uga hadleen ajandaha kulanka. Waxaa xusid mudan in ku dhawaad 40 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka kadib markii ay sameeyeen buuq kaasi oo laga joojiyay kulanka baarlamaanka. Dhanka kale, waxaa maanta muuqanaya xildhibaanadaasi qaarkood oo laga celiyey irdaha hore ee afaafka hore ee baarlamaanka, iyadoo ay sameynayeen muran xoogan. Waxaana ay sheegeen arrintan ay tahay mid xasaasi ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si gaar ah uga beegsanayso. Dhanka kale, waxaa jirta in saxaafadda madaxa bannaan looga soo saaray kulanka banaanka, taasi oo dowladda uga gol leedahay ilaalinta xogaha guud ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Khilaafka ka taagan baarlamaanka ayaa imaanaya xilli dalka uu wajahaya xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo ay jiraan dood ku saabsan doorashooyinka soo socda, hanaanka federaalka iyo wadqeybsiga siyaasadeed. Ilaa hadda ma jiro go-aan rasmi ah oo laga gaaray muranka, hase yeeshee ilawareedyo siyaasadeed ayaa sheegaya in la qorsheynayo wadahadallo u dhexeeya hogaanka baarlamaanka, xukuumadda iyo mucaaradka si xal siyaasadeed oo loo helo loona yareeya khilaafka sii kordhaya. Arrimahan muranka baarlamaanka ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ay dib u dhac ku sameeyeen fadhiyadii ay lahaayeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wixii kasoo kordha wararka baarlamaanka waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe haddii Eebbe idmo.